Ciidamadii booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo daaqadihii laga soo toogtay, ciidankii militariga oo markii dambe isna ugu gurmaday, huwantii oo halkaa gam lagaga dhigay ilaa markii dambe lala wareegay suuqii hoose meesha ay ugu yeedheen ama eriyadii ay huwanta hubka iyo rasaasta ay ku urursanayeen. Haddaba dagaalkan suu ku bilaabmay, maxaa sababay, goorma ayuu heerkan gaadhay, mustaqbalka magaalada Ceerigaabo, waxyaabaha lala maagan yahay iyo nimankaa huwanta oo ballan ku qaaday inuu Ceerigaabo lagu kala qaxo, Isaaqna qaxo, Hartina qaxo. Haddaba barnaamijkaasaan rabaa inaan si fiican kaaga dabageeyo isagoo faahfaahsan iyo waxyaabaha qaar weli laga yara warwareegaya haddii dowladda Somaliland tahay lafteeda. Barnaamijka sheergaree, meel fog gaadsii, kuna soo biirbaraheena bulsho, faalladaadana la wadaag. Okay. Magaalada Ceerigaabo horta maanta wuxuu ku bilaabay barnaamijku niman Warsangeliya iyo niman Muuse Ismaaciila oo qaab aarsi nin hore oo la dilay isu daba socday. Ninkii laga aarsanayo cararaya ciidan kale u galay, kadibna rasaastii halkaa laga soo riday markii xabadii ay maqleen ciidanka Somaliland ee booliisku meeshii tageen. Niman kale oo meel isbaarbaarta ku jiro Dhulbaanta oo hub waaweyn ku haystay oo soo xidhay dharkii booliiska ayaa ciidankii iyo dadkiiba kasoo dhex joogtay. Nimankaasi ujeedada ay lahaayeen waxa weeye in dad la toogto caadiya oo shacaba oo lagu eedeeyo booliiska ayaa toogtay, waxaana xidhnaayeen dharkii booliiska ee tuutaha ahaa, iyagoo dadkii shacabka ah si toos u tooganay ciday doonaha ku dhacaan, weliba dadka Warsangelida si toosa la rabay in loo toogto. Ujeedka ay ka lahaayeenna waxa weeye marka ay ku dhacdo tusaale ahaan 10 qof, 20 qof, dadkiina inay kacaan oo rabshada lagu eedeeyo booliiska. Ciidanka militariga iyo booliiska Somaliland way qabteen nimankii iyaga oo dariiskoogii xidhanna toos bay uga soo saareen meeshii, waana la fashiliyey afar nin oo xidhan dharkii tuutaa ciidanka booliiska Somaliland. Haddaba taasi waa mid. Rabshadii way sii xoogeysatayoo show magaaladaba guri kaste nimankani waxay ku haysteen hub aad u fara badan. Qoryaha ay isticmaalayeen waxay ahaayeen BKM iyo hub aada u waaweyn welibana. Waa maxay haddaba sababta ay hubka intaa leeg u keeneen magaalada Ceerigaabo iyo sababta ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland usoo dulmareen hubka intaa leeg? Intaan inta ciidanka gelin, sababta aan ku fahansiiyo. Nimankani waxay doonayeen sidii aad horeyba u ogeyd, ninka la yidhaahdo Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha wuxuu uga ergeeyey Xasan Sheekh in maamul yaroo ku meel gaadha lasii siiyo nimanka Khaatumo. Maamulkaasi ay muddo 2 sano ah ku keenaan iyadoo Somaliland lagu xumeynayo in ay ku keenaan Ceerigaabo iyo meelaha ka maqan, dabadeedna markay gobolka Sanaag iyo Sool Bari intaa la isku daro iyo Buuhoodle ay sidaa u noqdaan maamul goboleed dhammaystiran. Shuruudii lagu xidhay welibana waxaad ku dirtaa iyaga oo doonayay dhul Daarood leeyahay in aanu calanka Somaliland haba yaraatay ka taagnaan, hadday tahay carro Warsangeli iyo hadday tahay carro Dhulbaantaba. Maadaama magaalada Ceerigaabo ay 25% ay degan yihiin Warsangeli iyo Dhulbaante, waxay haddaba rabaan in ay yidhaahdaan magaalada Ceerigaabaha laga dhigo sida magaalada la yidhaahdo Gaalkacaya ee u qaybsan Puntland iyo Galmudug. Arrintaasi waxay keenaysaa in ay hub fara badan si dagaal uga dhaco. Waxay dhahaan Ceerigaabo dagaal ka dhici maayo ilaa sidii Laascaanood gudaha loo galo. Waxay soo xidheen hubkiibay usoo tahriibiyeen, dameeray soo saareen, baabuurtii dhuxushay soo saareen, dad caadiyay soo saareen, hubkii oo la furfuraa la soo saaray. Magaaladii waxaa laga soo geliyey koono kaste, guriga koonaha u dambeeya ee meel dee guri walba ma garab taagna boolis. Magaaladu waxa weye magaalo aada u ballaadhan, dhul fara badan oo waxa ku furan Somaliland aanay xukuminba oo deegaanaan ay degan yihiin iyagu. Sidaasay markaasi horta ku keeneen hub aada u fara badan, waana sababta keentay in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland military iyo booliisba aanay ogaan hubka qaar. Hubkii markii uu gudaha u soo galay, nimankani waxay yidhaahdeen haddaba aynu xidhanno direyska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo booliiska.
Waxay rabaan iyaga oo qof dilaya in kamarad laga qaado iyagoo ku sawiran calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dabadeedna dadka reer Ceerigaaba si ay u kacaan, weliba khaasatan nimanka Warsangelida laga. Ujeedka labaad ay ka lahaayeenna waxay yidhaahdeen haddii ay tani inoo suurtogeli weydo, waxay ahayd doorashada ayay nimankan Isaaq isku qabsan doonaan, problem baa Ceerigaaba ka dhici doona, ha noqoto Ceerigaaba meesha ugu horeysa dagaal ka dhaco. Oo marka doorashada la isku yara qabto waxay doonayeen inay dhinaca kaga qabtaan. Waxa kale oo ay doonayeen inay sanaadiiqda doorashada iyo meelaha qaar ay rabshadu geystaan. Tiimay dhicin oo waxaa la yidhi war bal horta nimankaasi ha soo kala baxaan ee aynu sugno, iyagaa isdiliyeen. Maanta markay ogaadeen Somaliland inay si nabada doorashadii ugu dhacday oy ugu dhammaatay oo la isku footiyo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland aqbalay in doorashadii laga helay oo komishankii oo doorashadii quruxdeedii bay qalbigu jabay. Haddaba rabshadii yareed markay dhacday waxay ka faa'iidaysteen inay dadkii shacabka ahaa rasaasa ula dhacaan. Ujeedka ay dadka shacabka ula dhacayaanna waa in booliiska iyo militariga Somaliland lagu eedeeyo. Isla markiina maamulka huwanta ee SSC Khaatumo lagu magacaabaana waxay soo saareen bayaan ah ay leeyihiin maamulka goosatada ayaa dadkii shacabka ah hantidoodii boobaya kan kale iyagoo kicinay. Miidiyahoogii wuxuu qorayaa in dadkii reer Somaliland ama xukuumaddii ay laynayso shacabka Ceerigaaba degan, iyagoo iyagu rabshada bilaabay, iyagoo iyagu hubkii bilaabay. Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan waxaa la soo saaray in bandoo la saaro, in qofkii tallaabo qaada ee lagu arko halkaa laga toogto. Hubkana qofkii hub sitana amar waxa lagu qabtaa iyo gurigii hub lagu arko in gudaha loo galo, ciddii ku jirtana dhowda laga saaro. Sida oo kale bandoo la saaro deegaanadooda iyo cid kasta oo waxaasi soo gelinaysa. Taas waa mid. Haddaba waxa weeye waxaa ku dhintay rabshadaha ilaa shan qof aa la sheegaya iminka, ilaa iyo shan qofna waa dhaawac, way ka badan kartaa wayna ka yaraan kartaa, waayo weli hawshiibaa socotaa, rasaas teelteelaa socotaa, saacaddan kula hadlay waxbaa ka socdaa, weli may wada degin. Ceerigaaba way foolanaysaa, saacad kastana waxay geli kartaa khatar. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu daray dadka reer Somaliland ee xalaasha ee meeshaa degan waa inay digtooni dheeraada qabaan. Waxaa la rabaa in Ceerigaaba laga qarxiyo wixii Laascaanood laga qarxiyey. Waxaa la rabaa Ceerigaaba in laga dhigo sida Laascaanood iyo Buuhoodle oo kale, meel ka go'an arlada. Iyaga ujeedkooduna waa intaa in Ceerigaaba la ololiyo, halkana la iskaga dhaco.